Nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu i hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga ah soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya.
Sida uu Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi sheegay, maalinta Khamiista waxaa Taallada Daljirka Daahsoon ka dhici doona banaanbax looga soo horjeedo afgembiga la sheegay in lagu sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble, loogana soo horjeedo tallaabada Madaxweyne Farmaajo. Fiqi waxa uu sheegay in ogolaasho ay ka haystaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee arrinkaa waxaa ka horyimid Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Caliyare waxa uu sheegay in ciddii dooneysa in magaaladan ay ku qabato banaanbax looga baahan yahay in ay ogolaasho soo weydiistaan maamul gobolka Banaadir si loo xaqiijiyay, buu yidhi, halka lagu qabanayo cidda ka qaybgalaysa.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga ah soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu tala galno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa, sidaan u sheegnay taliyaasha saldhigyada booliiska, nabad sugidda, maxkamadaha, inay hoos tagaan lana shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka.
Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in Caliyare uu Madaxweyne Farmaajo u qaabilsan yahay foodo iyo qas xadgudubka nidaamka dowladnimada, waxaana uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay hadalkii shalay ee ahaa inay hoos yimaadaan laamaha amniga.
Nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu i hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Bannaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay, maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana oggolaanshuu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabbiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan waaye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in la soo maro waayo.
Dabcan waa tijaabo kale oo labada xafiis u dhexeysa, iyada oo la aaminsan yahay in Caliyare uu toddobaadkii hore u qabsoomi waayey banaanbax lagu taageerayay Madaxweyne Farmaajo, waxaana hadalkiisa ay u muuqatay inuu doonayo inuu hor istaago banaanbaxaasi maadaama isagu u qabsoomi waayey. Dagaalka labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa sii xoogeysanaya iyadoo aysan muuqan heshiis la isugu soo dhaweynayo labada dhinac. Su-aasha waxay tahay, haddii dhibaato ay ka dhacdo maalinta Khamiista, yaa mas'uuliyadda qaadaya? Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso.
Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.